Haweeney Soomaaliyeed oo ka ganacsato khudaarta ayaa Ganacsi TV u hadashay, iyadoo markaasi ugu warantay xaaladda suuqa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi iibiso oo ay yihiinba khudaar, yaanyada, basasha, barbarooniga. Waxay ka warantay ganacsigeeda, wakhtiga ay markaasi soo bilowday iyo waxyaabihii markaasi intii ganacsiga ay ku dhex jirtay ay la kulantay. Waa kan waraysigeeda oo kooban, iyadoo markaasi tafaasiil ka bixinaysa ganacsigeeda.
Magacayga Anise Aadan Ibraahim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa aad iyo aad ay u fiican tahay. Wallaahi hadda 2 sano ku dhawaad, 2 sano camal aan marooyaa. Maasha Allah, markaan kusoo biiray aad iyo aad nolosha igu dhisantay. Wallaahi hadda alxamdulilah, khudaarta aad iyo aad ay noogu fiican tahay, wayna noo raqiis tahay. Yaanyada leh hadda zaa'id qaali u ah, waana inta kale okay waay, maadaama hadda oo kaashki loo darsaday. Wax kasta dabeecadaada leh waay, ma ahano dabeecadaada leh waay, wax kastaba iyo gacantaada leh waay. Adalay dadka soo jiidi kartid, adalay dadka iska dheeray kartid. Maya, qiyaastaada ku soconee, iyagana dantoodaa fiirina, adigana dantaadaa fiirina. Maya, maya, alxamdulilaah, lama kulmin waxba khasaare, maba arkinbo. Dadweynaha farxadeena iyo reenteena iyo adduunkeena la qabsana maahano.